Meesha ka shaqeynaya oo aqoontooda iyo kartidooda aada u sarreysay, in hay-adda ay gaartay inay ka fiicnaato, ereygaas weliba waa isticmaali karaa, sirdoonnadii dariska nala ahaa oo qaarkood aan annaga macalimiin u noqonay oo aan koorsooyin siinaynay oo aan tababaraynay, ilaa aan gaarnay sirdoonnada Afrika kuwooda ugu fiican. Ma gaari karin, laakiin tartan aan dowlado badan dhaafnay baan gaarnay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawada, soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanay inaad nagu soo biirto. Haddii aad nala joogtayna, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya la joogga. Kusoo dhawow muuqaal cusub. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa waraysi uu markaasi bixiyey khaliifkii siyaasadda, waa sida dad qaar ay dhahaan Abuu Camaar, dad baa u yaqaana. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ah magaciisa rasmiga ah ee dadku ay markaasi u yaqaanaan, marka laga soo tago naaneysihii u baxay muddadii uu markaasi hogaanka u hayay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dalka, NISAna loo markaasi loo wada yaqaano. Inkastoo warar markaasi ka daba imaanaya arrintaasi, ama markii la magacaabay Mahad Salaad loo magacaabay taliyaha NISA, la sheegay in magacii laga bedelay hay-adda, deedna loo bedelay FISA. Aan markaasi gunta hadalka u dhaadhace, waxaa jirtay in markaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu waraysi bixiyey. Waraysigiisaas arrimo badan ayuu uga hadlay. Wuxuu uga hadlay shakhsiyan cidda uu yahay, oo uu sheegay in noloshiisa uu kasoo bilaabay macalin dugsi, deedna kolba markay dabcan badweynta nolosha midba midba u dhiibtay, ugu dambeynna uu noqday macalin dugsi, kasoo bilaabay noloshiisa meel hoose, deedna gaaray ilaa siyaasadda, noqday qofka ugu saameynta badnaa sanadihii lasoo dhaafay geyiga Soomaalida. Waxyaabahaasi oo dhan markaan kasoo gudba, Fahad waxa uu ka hadlay arrinta markaasi la xiriirta weyitaankii in la sheegay in la dilay sarkaalad ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, laguna magacaabi jiray Ikraan Tahliil Faarax. Waxaa markale dib usoo cusboonaaday hadalhaynta kiiska Ikraan Tahliil oo ahayd mid ka mid ah saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Marar badan ayaad aragtay hooyada dhashay Ikraan oo markaasi saxaafadda la hadlayso, weliba ka cabanayso in shakhsiyaadkii dilay gabadheeda aanan cadaaladda la horkeenin iyo weliba waxyaabo badan ayadoo kashifayso. Waxaad ogeedeen in markaasi dadka horboodayo kiiska in cadaalada kiiska Ikraan Tahliil in cadaalad loo helo uu ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo in badan arrintaasi dabcan ka dhiidhiyi jiray. Laakiin ka warrama hadda haddii kiiskii isaga uu kusoo biishubtay, asagiina waxyaabo badan oo caddayn u ah uu soo saaray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad ayaa yidhi Rooble waa uu yaqaanaa cidda dishay gabadhaasi, weliba asaga ayaa igaga aqoon badan cidda dishay gabadhaasi, oo aniga maan joogin Soomaaliya markii la dilayay ama markaasi lala baxsanayay ama la wadanayay gabadhaasi, ee Rooble ayaa iga aqoon badan am ogna, wuxuu yidhi, cidda dishay. Maxay tahay sababta Rooble uu markaasi hooyada Soomaaliyeed u daalinayay, baraha bulshada u keenayay, muuqaal uga soo duubayay, maalin walba sawiradeeda usoo dhigayay, isagoo og cidda markaasi dishay? Halkaa waxaa kaaga caddaanaya in Rooble uu kaalin mug leh ku lahaa gabadhaasi in la waayo kadibna la dilo. Waxaa sidoo kale kaaga caddaanayso in arrimahaasi arrimo siyaasadeed ay ahayd, sidoo kalena siyaasad laga doonayay oo la doonayay in markaasi magaca iyo shaatiga looga hadleeyo mas-uuliyiintii markaasi hogaanka joogay uu ka mid yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Farmaajo iyo shakhsiyaad kale oo markaasi dowladdaasi ka mid ahaa mas-uuliyiinta ugu hadalhaynta badnaa, sidoo kalena dabcan la lahaa dilkaasi iyo waxyaabo badan iyaga ka dambeeya. Laakiin arrinta qarsoon ee hadda soo baxayso, sidoo kalena magac dhaawac ku ah Rooble, ayaa waxay tahay in Rooble uu aqaanay ciddii markaasi gabadhaasi dishay, laakiin uusan doonayn inuu banaanka keeno, sidoo kalena uu waxyaabo badan ku hoos qarsanay, ay ka mid tahay in siyaasad ahaan gabadhaasi uu u adeegsado waxyaabihii ama hubkii uu adeegsan lahaa. Gabadha ayaa waxay madax ka ahayd qaybta dambi baarista internetka. Waxaa la waayay dabayaaqadii bishii Juun ee sanadkii 2021-dii, kadibna waxaa markaasi soo shaacbaxday warar sheegayay in la dilay. Hay-adda NISA oo ka tirsanayd ayaa markaasi ku eedeysay in dilkeeda mas-uul ay ka yihiin ayaa lagu eedeeyey, inkastoo ay dhankooda iska fogeeyeen. Xog kasoo baxdayna NISAna lagu sheegay in baaritaan la sameeyey lagu ogaaday in Ikraan ay afduubteen ururka Al-Shabaab, kadibna ay dileen. Hase ahaatee kooxda Al-Shabaab ayaa markaasi dhankooda beenisay in ay ku lug lahayd maqnaashaha iyo dilka gabadhaasi, taasi oo sababtay in jahwareer badan uu hareeyay kiiska Ikraan Tahliil. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, alahde Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud oo loo yaqaana Yaasiin Farey si gaara, waa taliyihii hore ee kumeelgaarka. Wuxuu markaasi wareysi uu siiyey barnaamij uu markaasi daadihinayay wariye kamid ah wariyaasha Soomaaliyeed.
Uu ku sheegay in markaasi dabcan marxalado kala duwan uu maray kiiskaasi, xilligii lasoo qaadayay kiiskaasna uu ama gabadhaasi la weynayana uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ka maqnaa gudaha dalka. Halkaa maxaa kaaga caddaanayo? Fahad wax wararka muusan, inkastoo siyaasiyiinta aanan la aamini karin, la dhihi karo wax uun waa laga ogaaday markii kiiskaasi la baaray, cidda ku lugta lehna bannaankay taala. Wuxuu Yaasiin Farey sheegay in kiiskaasi uu yaala maxkamadda ciidamada qalabka sida, sidoo kalena hay-adda NISA ay xogteeda hayso. Waxaa xusid mudan in Rooble uu markaasi weli xilgaarsiintii hayo oo ra-iisul wasaarihii dalka yahay, sidoo kalena Mahad Salaad oo horboodaya dadkaasina uu yahay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Ilaa iyo haddana wax kiiskaasi kasoo cusboonaaday oo dhanka dowladda cusub ka yimid ma jira, marka laga soo tago Yaasiin Farey oo taliyihii kumeelgaarka ahaayoo ka hadlay arrinta iyo taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo isana dhankiisa ka hadlay. Waxaa xusid mudan in markaasi kiiskaasi uu ahaa kiis ka duwan kiisaskii hore ee markaasi soo mari jiray Soomaaliya, maadaama gabadhu ay ahayd gabarh ka tirsanayd hay-adda NISA, sidoo kalena qeyb muhiim ah kaga tirsanayd. Waxyaabihii la sheegay ayaa waxaa ka mid ahaa in gabadhaasi ay xog ka haysay qaabkii loo dilay Allaha u naxariistay Injineer Yariisow, guddoomiyihii gobolka Banaadir, Allaha u naxariista, oo markaasi gabar la sheegay inay isku soo xirtay waxyaabaha markaasi la isku qarxiyo, sidoo kalena ka mid ahayd shaqaalihii xafiiskiisa inay isku qarxiday. Waxaa la sheegay in gabadhaasi sababta loo afduubtay ama aimkii ugu weynaa ay ka mid ahayd inay xog ka haysay qaabkii loo dilay Allaha u naxariistay Injineer Yariisow, oo markaasi ahaa qof aad markaasi hogaamintiisa ay aad u wanaagsaneyd, sidoo kalena ka duwanaa hogaamiyaal badan oo maantay dabcan danahooda ka fiirsada xilka ay hayaan. Taliyaha cusub ee horey qeybta uga ahaa ololaha cadaalad raadinta Ikraan maxaa laga filan karaa? Waxaa la sheegay in khilaaf xoog leh uu ka dhashay sida loo maareeyay arrimaha ku saabsan Ikraan Tahliil. Madaxdii hore ee NISA ayaana marar kala duwan lagu dhaliilay inay wax ka ogaayeen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa mar warbaahinta ka sheegay inuu ka warqabay ciddii dishay gabadha xubinta sare ka ahayd hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, laakiin ilaa iyo hadda hogaanka NISA uu ku wareegay ama la wareegay xildhibaan Mahad Salaad ah oo ka mid ahaa shakhsiyaadkii sida weyn ee ugu ololeynayay sidii ay cadaalad u heli lahayd qoyska, cadaalad u heli lahaayeen qoyska Ikraan Tahliil, ayaa ilaa iyo hadda wax xog ah aanan soo saarin. Aan dib ugu soo noqdo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waraysiga qeybtiisii labaad oo lasoo daayay ayuu markaasi waxyaabo badan ku sharaxay oo ku aadan kiiska Ikraan Tahliil iyo cidda markaasi garanaysa gabadha iyo cidda dishay. Sidoo inkastoo uu sheegay Fahad inay is yaqaaneen Ikraan, hooyadii ay markaasi uu yaqaanay, aabihii uu yaqaanay, sidoo kalena shakhsiyan ay si fiican isku yaqaaneen, haddana wuxuu yidhi aniga wax lug ah kuma lahayn oo markii kiiskaas uu dhacayay dalka waan ka maqnaa. Ra-iisul wasaare Rooblena wuu yaqaanaa cidda dishay gabadhaasi, waa uu garan ogyahay. Marka maxay tahay sababta arrintaasi, maadaama labada dhinac oo arrintan cadaalad raadinta dadkii kasoo jeeday iyo dadkii markaasi lagu tuhmayaba ay yaqaanaan gabadhan iyo cidda dishay, maxay tahay sababta aanan baaritaan rasmi ah loogu sameyn? Ma waxaa loo adeegsanayay in siyaasaddaasi dabcan looga galo koono badan? Hooyadii ooyneysay ee banaan dabcan warbaahinta lasoo istaajinayay in badanna baryahan hadalkeedii waa u yaraaday oo maysan imaan meesha. Waxaana la aaminsan yahay in iyadana ay ka mid ahayd kooxdii markaasi dooneysay in qadka laga saaro Farmaajo iyo hogaamintiisii ku aadaneyd ee dowladda dalka. Weliba waxyaabo badan ayaa markaasi soo babaxaya ku aadan sababtii markaasi baaritaan rasmi ah aanan loogu sameyn cidda dishay gabadhan iyo siday markaasi lagu afduubtay, maadaama markii la afduubanayay la sheegay in xayndaabka ee NISA ay ku jirtay, gaari NISA ay leedahana lagu qaaday. Dabcan waa arrin markaasi siyaabo kala duwan shaki u abuureyso oo dadka markaasi shaki ugu abuureyso. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay. Nagu soo bir haddii aad nagu cusubtahay, haddii aad nala joogtayna aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya la joogaaga. Mahadsanid.